Shir dib u heshiisiineed oo maalmihii lasoo dhaafay Jowhar ka socday ayaa laga soo saaray go-aano dib u heshiisiineed, iyadoona uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Beelihii walaalaha oo maalmihii lasoo dhaafay gogol lagu heshiisiinayo uga furneed xarun goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, ka gadaalla markii uu dagaal ku dhex maray deegaana hoos yimaad degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta heshiis hordhaca ka gaaray colaadii dhex martay. Waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle iyo waxgarad beelaha dagaalamay ay ka soo jeedaan. Waxa uu warhayntii madasha ka hadlay Cabdulaahi Geedi Shadoor oo guddoomiye u ah xubno ka kooban 27 xubnood oo loo xil saaray beelahaasi in ay heshiisiiyaan, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay qodobadii lagu heshiiyey.
Waxaana isla ogolaanay oon isu sheegnay qolada ayaa fadhida oo 27-da iyo labada beeloodba, waxaan isla ogolaanay xabad joojin, xabadda in la joojiyo. Anigu waxaan ku dhawaaqnay ciidamadana in la kala qaado, xabaddana la joojiyo. Labadaas kelmaan rabnaa inaan ku dhawaaqno, markhaatina aad nooga naqatiin idinkoo goobjooga. Soo jeedintaasna aad garabkaaya isu taagtiin, hawshaasna nala qabatiin.
Waxayna halkaasi ka hadlay hogaamiye dhaqameedyada labadii beelood ee diirtu dhex martay, Nabadoon Cumar Ibraahim Cusbow iyo Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed Xasan, waxayna caddeeyeen in beelaha ay wakiilka ka yihiin ay hoggaansameen qodobadaasi lagu heshiiyey.
Waxaa si hordhaca nala kugu soo jeediyo, guddigu noogu soo jeediyeen laba qodob oo halka horreeya yahay in xabadda la joojiyo, halka ku xigana us yahay in ciidanka la kala qaado. Labada beelood haddaan naha waana isla qaadana.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn noo ah in dadka walaalaha ee beelaha isla garteen laba qodob. Labadaas qodob annaga aadan u soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan dhahaynaa Ilaahay ha ka dhiga bilaab fiican.
Waxayna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo si aada u soo dhaweeyay heshiiskaasi.
Bacda salaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha maanta inay howshii muddada dheer isukeenkeeda iyo maaragtay soo ururkeedaba uu maaragtay muddo dheer qaadatay, inay haddana maanta ay ka soo baxaan natiijooyin la taaban karo.
Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah dadaalkii aan dadaalaynay oo aan muddada 16-ka maalmooda halkaan aan u fadhino, gogoshaanu ay u fidsaneed, fiiskii ugu horreeya in maanta halkaan aan ku soo gebangabaynaan Ilaahay uga mahad celinaynaa.
Allaan u mahad celinaynaa ee noo suuro geliyey dadaal dheer kadib in maanta laba qodob laysla qaatay oo heshiiskii bilowka ama hordhaca Ilaahay noo suuro geliyaan u mahad celinaynaa. Alxamdulilaah. Aslaax baynanaasaad ma aragtay aa wakhtigiinni geliseena, Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Wixii dhammanna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay guul noogu soo dhammaato.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.